Sheekha waxa uu kulmiyey bayna safaa'i asuluuk wa rusuukhi alcilmi wa diqati ataxqiiq ayuu sheekha uu kulmiyey. Sheekhu, sida aan ka warqabno, waxa uu ahaa sheekh waraaq ah ee aad iyo aad kutubta qora, weliba canaawiinta qaybaheeda kala duwan cinwaan uusan wax ka qorin aad ay u yar tahay. Weliba sheekha wuxuu la fiirsan jiray ta'liifka uu ta'liifinayo, baahi markaa jirta ama xilligaa jirta ayuu sheekha kaga jawaabayey kutubta sheekha uu qori jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa siyaartii weyneed sheekhayna, sayidkayna, imaamkayna, caarifka ahaa, allayaqaanka ahaa, dadka akaabirta ay waaweyn xidigoodii ahaa, sayidii asheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow. Siyaartiisii ayaan joognaa. Weliba maanta banaanbixi oo yacni sanadkii labaad lagu siyaaranaya ah goobta hadda aanu joogno. Sheekha waxa uu ahaa sheekh imaam ah, caalim ah, mutafannin ah. Sheekha waxa uu kulmiyey bayna safaa'i asuluuk wa rusuukhi alcilmi wa diqati ataxqiiq ayuu sheekha uu kulmiyey. Sheekhu, sida aan ka warqabno, waxa uu ahaa sheekh waraaq ah ee aad iyo aad kutubta qora, weliba canaawiinta qaybaheeda kala duwan cinwaan uusan wax ka qorin aad ay u yar tahay. Weliba sheekha wuxuu la fiirsan jiray ta'liifka uu ta'liifinayo, baahi markaa jirta ama xilligaa jirta ayuu sheekha kaga jawaabayey kutubta sheekha uu qori jiray. Sheekha wuxuu mashhuur ku ahaa markii wax uu qorayo ama uu tasniifinayo, sheekha waxa uu ahaa inuusan xaraf qoraynin ama uusan ku dhawaaqaynin xugum ilaa bacda atadqiiqi waataxriir. Tadqiiq iyo taxriir markii uu sameeyo kadib ayuu sheekha kitaabka qorayey. Waxay ku tusinaysaa marka midda ayada ah ammaanada cilmiyada ah sida sheekha oo u gudanayey, ammaanada cilmiyada ah sida sheekha uu u gudanayey. Sheekha maca sicati cilmihi wa daaqatihi calaa ajwibati alas'ila, haddana sheekha ma uusan degdegaynin fataawida, sheekha ma uusan ku degdegi jirin. Sheekhanaga mu'alafaadkiisa iyo waxyaalihii sheekha uu qabtay ayaa waxay ka marakacayaan sheekha inuu ahaa sheekh mukhlis ah oo yacni khaalis ah. Waxaanu ognahay oo markhaati aanu ka nahay sheekha inuu ahaa sheekh taqi ah oo allayaqaan ah oo ku camalfali jiray bimaa fii kitaabi illaahi wa sunnati nebiyihi. Sida aad dareemaysaanna, axad Ilaahay ka baqay, axad Ilaahay ka cabsaday ayaa sidaan laysugu yimaadaa. Axadka markii Ilaahay uu jeclaado, malaa'igtii Ilaahay baa jeclaanayso. Markaa kadib arrada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul u soo dejiyaa. Waxaan aragnaa maanta marka inoo muuqata qabuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheena arradooda Ilaahay oo ugu soo dejiyey. Annaguna waxaan nahay dadkii markhaatiga Ilaahay arrada joogay. Waxaanan ka marakacaynaa sheekha inuu ka mid ahaa ahlullaahi, inuu ahaa min ahli almacrifa, inuu ahaa sheekha ayaanu ka marakacaynaa. Sheekhanaga wuxuu kulmiyey dariiqada iyo xaqiiqada waxa la yidhaahdo intaba sheekha waa uu kulmiyey. Waxaan ognahay sheekha inuu xambaarsanaa juhuud badan iyo humuum badan ayuu sheekha xambaarsanaa. Weliba intii uu rabay sheekha ayadoona aysan u taam noqonin, uusan dhammaystiran, ayaa qadarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhacay. Sheekha ta'aaliifta uu ka tegey